Geedaa saaran.
Geed ma saarin baa ogaade. Geed. Bab.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan you Ahmed.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa idin salaaminaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Ozil saak safraan nahay, saak Balcad cadeen u soconaa insha Allah. Balcad ay ka shidantahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qurxay Balcad aan u soconaa hadduu Ilaah yidhaahdo, isla socona insha Allah. Maalin kale qurux badan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo aan kusii jeedno degmadii Balcad, meeshii dhulkii uduga, dhulkii cagaarka insha Allahu tacaala. Waa safarkeenii Balcad tan iyo sidaan u bilaabnay YouTube-ka insha Allahu tacaala. Reer Balcada nasiib u yeeshay inaan u tagno insha Allah. Waxaan rajey doonaa in gobollada Soomaaliyana sidaa aan soo mari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan isla socono. Waxaan taaganahay isgooska Fagax.
Taagannahay Fagax.
Bartamaha Fagax, isgooska Fagax.
Aad iyo aad. Waxaan u soconaa safar aan nahay Xafaanay.
Aad iyo aad.
U soconaa, noo soo duceeyey, Balcadaan u soconaa.
Balcad cadeen u soconaa, isgooska Fagaxaan joognaa.
Dadka yaqaan waxaa waaye way yaqaan, aniga ka maqanna.
Aad iyo aad.
Xanuunay ku tahay, ma
Maqaayadda daba yarna waa taasaa.
Saacadda muufala laga helaa.
Aad iyo aad, wallaahi waa kaasaa. Marka hadda waxaa waaye inaad heena la socotaan ya rooti oo soo cuna.
Ani waxaa waaye shacada Talyaaniga raaca.
Rooti oo cuna, laakiin anaga muufan feeraha iska saarna. Muufo daba yaraan imaada, muufana ma cunin. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa kaasaa, bartamaha Fagaxaan joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Rabbilcaalamiin, waxaan imaanay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safar dheer kadib waan soo galnay aniga iyo tiimka, waa la wada dhan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay kontaroolka magaalada laga galayay ee Xaabo Saako. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa degmada Balcad ee xarunta degmada insha Allahu tacaala. Nala socdo. Muddo kadib waxaan ku soo laabtay magaalada Balcad oo runtii ah magaalo aad iyo aad qadiim u ah. Waxaan ku jiraa warshadii dharka ee Balcad. Farxada ii tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciilow kale, markii kugu horeysa waay, markii kugu horeysa Balcad aa imaado waaye.
No, ani waa soo mari, laakiin waa markii ugu horeysay aan cagaa dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waa tanaa, waa joognaa.
Waatana Balcad aad ay u qurux badan tahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Warshadii
Maanta laakiin waxaa dhex jooga warshadii dharka.
Abuha dhar waa dharkeena maanta, abu dhar waa laga dharka.
Ilka Cas dhar badan waa ka qaadi doonaa.
Ilka Cas waa aniga taariikh wala nin Maxamed Deeqa ma jiro taariikh Zoya.
Zoya ma magac Zoya wara.
Zoya ama Zoya Isoo Quruxlow.
San waa kay. Nin safar soo gal mu kay.
Qalila bula, masha Allah. Balcadaan joognaa, warshada Balcadaan joognaa.
Tamaam.
Tamaam insha Allahu tacaala. Waxaan Tiimka dhammaan waa la dhan yahay, waa kuwaasaa baabuurkaasaa wadanaa.
Wax naga maqan male.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa waaye falogeenii kal iyo laabaa ku dhaafahay yariiska yariiska maxaa leedahay jiga degan yahay kal iyo laab Ozil in the building.
Hey, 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 maanta waa shidannahay. Waxaan joognaa, waxaan imaanay Balcad. Aniga saaxiibkii Ismaaciil.
Ayab.
Dalxiis qurxoonaan ku jirnaa, ma fahanteen?
Kaliilaab, kaliilaab.
Waxaan ku dhahaa dalxiiskaan milmaamayn, dalxiis taariikhda galu naqanaa.
Insha Allah.
Idinkana waxaan ku dhahaa noo soo duceeyey, ma fahanteen?
Warshadii Balcadaan joognaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhex jiraa Balcad. Balcad runtii waxaa waaye safar aad u qurux badan waaye. Waxaan u soo baxnay si aan waxyaabo badan idinku soo gudbino, waxyaabo badan aan idinkala socodsiino degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afgooye waa soo aragteen, Ilaahay kuma darnaaday. Jannaala waa aragteen, Marka waa aragteen, Qoryooley waa aragteen, Shalaambood waa aragteen. Hadda waxaa waaye ayu meel kasta. Marka maanta waxaa waaye aadaan ugu faraxsanahay runtii socdaalkan, safarkan aan kaga soo bilaabo magaalada Muqdisho, aan kusoo aadnay gobolka Shabeellada Dhexe, degmadii quruxda badneed ee Balcad. Balcad, Balcad. Hadda waxaa waaye Balcad aa lagu dhex bano.
Bacda ka garo Balcad waaye. Marka waxaa waaye meel walba cagaar, meel walba qurux, meel waliba waa kana, meel waliba aaday u shidan tahay. Marka waxaa waaye waa maalin kaloo qurux badan, waa maalin kaloo qiimo leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan ku faraxsanahay maanta inaan joogo Balcad. Anigu waxaa waaye markii saddexaad waaye imaanaya Balcad. Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa inaan kusoo laalaabo doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Balcad, Balcad. Waa tahay daawadayaal, saan usoo socon waxaan imaanay webiga degmada Balcad. Webiga degmada Balcad aan joognaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meel aad u shidan oosilaay.
Aad iyo aad waxaan soo galna daawadayaal dalxiis qurxoonaa soo galnay. Waxaan imaanay Balcad, maasha Allah. Waxaan joognaa buundada korkeeda.
Kaliila Balcad waxaa waaye Balcadaan imaaday.
Aad iyo aad.
Buundada webigana ma imaaday.
Aad iyo aad.
Been waaye.
Biyaha webigan ma cabi ma lagaa yeelaa?
Balcad waxaa waaye meesha keliya ee inta badan quruxda haddii la dhaho labada Shabeelle waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexe waxay leedahay Balcad, Shabeellada Hoosena waxay leedahay Afgoy. Afgoy dabcan waxaa ku taala laba buundo, Buundiire iyo Buundaweyne. Balcadna sidoo kale buuntaa ku taala.
Meeshaan quruxdeeda baxayso beeraha cambada xataa u tageen.
Waxaa waaye fiiri, Bartamaha magaalada Balcad aan joognaa, laamiga bartamihii baan kala hadlaynaa. Waxaa waaye waa meel aad aanan la fiiri karin, aan la arki karin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa naga dambeeya waa webi. Hadda waxaa waaye meeshan waa meel cajiib ah.
Midaa rabaa inaan idin weydiiyo, tookadii labaad intii aan imaanay waa weli biyuhoodu ku dabaal casbaan.
Marka hore nyaxaasa
Aad iyo aad. Tookada hore nyaxaasa ay fursado, laakiin tookada ma keelayan ilka casa ila socdo.
Aad iyo aad. Nyaxaasa ma karo.
Marka waxaan ku dhahay, Aad iyo aad.
Kal iyo laab.
Aniga saaxiibkey waxaan joognaa Balcad, webiga korkeedaan joognaa. Marka kal iyo laab.
Wala socda. Waa tahay, waa ujeedin Balcad joognaa. Hadda waxaan joognaa degmada Balcad, webiga Balcad. Waxaa waaye meel aad Balcada imaaday, ma imaanin, meliska yeelaan. Waxaa waaye meel aad u qurux badan. Balcadan soo gaaray, webigiina ma imaanin. Balcadan soo gaaray, bartamihii magaalada ma imaanin. Meliska yeelaan.
Suuqa waa beriga.
Diyaar waa, diyaar waaye.
Iyo dadka wada.
Aad iyo
Bartamaha degmada Balcadaan joognaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa waaye vloggeena wuxuu qayb ka yahay vloggeena Balcad. Waxaa kugu soo dhacaysa Balcad haddii aad maqasho buundadii Balcad. Buundadii Balcad waa soo aragteen. Buundadii Balcad waa soo aragteen. Baashaalayaan. Hadda waa beeri, waa beeri. Amazing. Hey, hey. Wallahi aadaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo degmada Balcad oo ah meel aad iyo aad u qurux badan, meel aad iyo aad u shidan, meel inta badan dadku ku nool degmada Balcad meel ay u xiisayaan, meel madaxooda hadday markii ay xanuunsan yihiin ama markii wax dareemaan, meel allaylehe oo inta badan aanan dadku ay ku nafisaan, ay ku nastaan. Waxaas naga dambeeya waa beeraha Balcad. Waa meel aad u shidan, waa meel aad u wada kacsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa waaye hadda waxaa waaye fiiri.
Ismaaciil Xajaaye. Haye. Camera selfie.
Abu canuuni, canuuni abu.
Canuuni bisal miya?
Canuuni, canuuni.
Aad iyo aad.
Canuuni wallahi billahi. Waxaa waaye waxaan joognaa Balcad abu.
Aad iyo aad.
Canuuni, canuuni abu. Waa warey, waa warey, waa warey. Beerihii Balcad, beerihii Balcad, beerihii Balcad. Waa abu nyaxas ama waa soo dhaafaa.
Wax ka ordaale walaa.
Nyaxas ama waa soo dhaafaa nyaxas. Beerihii mooskan ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Beerihii mooska runtii wallahi bilaa meel aad u qurux badan haysanaa. Diin anan abuu fiiri.
Liintaa cuntaa meesha laga soo guro waay.
Madax xanuun oo kudeena abu canuuni. Waxaa waaye nimcadan fiiri bal, nimcadan qofkii ka maqan ka waran, nimcadan maanta qofkii kaga maqan dibadda ka waran, nimcadan maanta qofkii aan haysanin Waran.
Wuu ka qabe.
Wallahi billahi taala, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dalkeena nimca dhex taala, dalkeena nimca dhex buuxda runtii. Hadda fiiri mooska, liin dhanaantii waa amazing, wallahi billahi taala, amazing. Abo beerihii Balcad, webigii waa kaas xaguu ka saaran yahay. Maasha Allah, wallahi waxaa waaye alxamdulilah rabbil caalamiin. Dal waan haysanaa, dad waan haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soomaalida ku nool dibadda waxaan idin leeyahay dalkiina ku soo laabta. Soomaalida ku nool dibadda waxaan idin leeyahay dalkiina imaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii maanta waxaa waaye maalin, maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. Qof aan maanta fiiri, waxaan maanta hadday baahi ku qabato, mar canuuniga isku cun, mar hadday caloosha lagaa qabto Liin dhanaantaada isku cun.
Adoo dab shidan.
Hadda waxaa waaye mooski waa kana soo gooso, beerihii waa kuwaas fiirteen, wax kale abu, maasha Allah, wallahi. Marka waxaa waaye anaga waxaan wax u samaynaynaa waa adinka dartiina, waxaan u soconaa waa adinka dartiina, waxaan wax u qabanaynaa waa adinka dartiina. Anaga guryahana waa iska jiifalaan, waa iska nasaleen, alxamdulillah, laakiin ma rabno. Waxaan rabnaa inaan wax idiin soo gudbino, wax qurux badan oo aad ka heli doontaan, oo aad arki doontaan, oo aad u xiisi doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Balcadaan joognaa, Balcadaan joognaa, Balcadaan joognaa, Balcadaan joognaa. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Saakaan soo safarnay, waxaan soo galnay beerihii Balcad. Waxaa nala jooga oo na soo dhoweeyey maamulka degmada Balcad. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa taliyaha degmada Balcad, my brother Ilka Case. Runtii shaqa qurux badan baa qabatay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maanta qof haddii uu safar soo galo oo magaalo uu yimaado, khasab waa magaalada qofka in lagu soo dhoweeyaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalkan Ilka Case oo runtii safarkan noo suurtageliyey, Balcad aan ku imaanay, aan haddana beeraha ku damaashaadeyno, aan waqti aan ku qaadanayno. Aad baan kaaga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa degmooyinka, tuulooyinka, gobollada dalka Soomaaliya. Hadda Shabeellada Dhexaan kusoo bilawnay, waan socon doonaa ilaa iyo Jowhar, waan tegi doonaa, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa waaye anakaa walaala ah, anakaa isjecel, waa inaan isdhiirigelinaa. Waa in maanta dalkeena meesha, waa in dalkeena maanta meesha ka wanaagsan, meesha ka qurxoon, waa inaan soo gudbinaa, waa inaan idin tusnaa, waa inaad aragtaan. Soo soc, fiiri beerihii ugu quruxda badnaa aan joognaa, beerihii ugu quruxda badnaa aan joognaa. Abo shinni xitaa waa joogtaa, shinni, shinni, sanduuq shinni meesha waa saaran yahay. Webigi waa kaasaa, fiiri, ujeedaan.
Yaxaaska iska ilaali ah.
Webi waa kaas, maxaa
Meelahan soo galaa.
Walaa doo dhar ku Maxaas maa geed koray?
Geedka xataa waa koraya.
Maxaas maa geed fuulay? Ee xanuunyan kugu soo tuuraa wallahi, inuu yeelin wallahi.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, shinni waa tan, geed shinni waxaa ku yaal meesha.
Aad iyo aad.
Kal ilaab waxaa waaye aad iyo aad webiga waa kaasaa.
Webigaan saa u jeclahay iyo saa ugu baq isma laha, saaxiibow.
Amazing wallahi. Webigii xanuuniyaan ku cunooyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wallahi billahi tallaahi, nimcada maanta qofkii ka maqan aa ka maqan. Ha, laamigii hore ee buundada Balcadna waa kaasaa oo burburay, haddana waa kana, maasha Allah. Fiirida abu, webigii waay iska dhex dabaalam kulo yaa abu testo gal. Inkastoo aan reer webi ahayn aniga oo dabaalba aan isku fiicnayn webi iyo badba, laakiin wallahi waxaa waaye maanta aad baan u faraxsannahay. Bal fiiriya.
Cambo.
Bal fiiriya abu, cambo cambo.
Asxaabay, haddii arki jirteen mobile selfie la iska duubo, sheekadan way dhaaftay. Hadda waxay maraysaa camero. Waxaan joognaa webigii. Waxaa waaye meeshaan Balcad le waaye. Ismaaciil Xaaji. Aad iyo aad.
Walaalihii Abo abo.
waa iswataan. Walaalihii mataana waa iswataan.
Iswataan inteen joognaa.
Kal ilaa canuuniga wax igsiina walaalo.
Abo canuuni aan soo galab horaan kasoo goosti.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan soo galab abo, horaan kasoo goosti.
Aad iyo aad.
Canuuniyaan tumuuna.
Ismaaciil, I love you. Canuuni ani cambaa ku haysta ilaa hadda ma arkooyi.
Ismaaciil geed ma kori karo.
asxaabay.
Ismaaciil saa ma yeeli karo.
Haye.
Ugu aadi.
Haye, kor.
Ismaaciil geed ma fuuli karo.
Haye. Ismaaciil waa dhaafilaya meesha. Anaa koraha warkiisa la warka.
Anaa waxaas walaaga.
Meesha gaaraya. Haddii soo dhacay.
Hey, hey, saul. Ah, daanyeer ma jir daanyeer.
Ninka Ismaaciil labada koraa.
Hey, hey, hey. Hey, one, two, three, four, five, six.
Geedaa saaran.
Geed, geed ma saarin baa mogaade. Hey, geed. Bub.
Ah, geedka horta lagu kulsamay waxaa geed cambo waa geedka. Liin ma ahan maanta. Marka waxaan ku dhahay jaantiga.
Aan soo furne.
Aad iyo aad ah.
Ah, ilaahay.
Ilo nin keliya ka celinaya waa kana.
Ninka ka caylintay.
Ilaahay nin gudaashiye ninkan aa umaleeyay moos dhexda looga istaagay.
Abaa jawaab madax laga xiraa moodaa bini'aadnimo waa laga baxay.
Fiiri fuufo kii waa arteeniyo waana kana waa imaane.
Bini'aadnimo waa ka baxa kan mafahanti. Doobi bini'aadin waaye mafahanti. Hilibka iga maqan ninkaana isku jiraa.
Maadaama aada hilibka kaa maqan aan oo ugu jiro adoo moos dhexda looga istaago.
Waxaa kugu jirna markaa.
Ninkan gooryaan kala faala dhahayaa laga dheel ma ahayn.
Markaa sii jeedo. Markaa sii jeedo fuusta leh agtaada.
War fuustada faa'iide baleedaaba gooryaanka muxuu faa'iide leeyahay ii sheeg.
Bahalka kaa dilaa.
Gooryaan ma bahal dilo. Adaaba gooryaanka u egba. Danaana meeshaan socotana. Gooryaan oo kala faala dhahaya ku dhacno.
La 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 la.
Aad iyo aad waxaan joognaa Balcad. Ciltirgeed car ha koro.
Ana.
Alug boqol duwa.
Ii gud.
One.
Ii gud. Xariif
Asxaabta jaban maahayne wallahi waa kori lahaa wallahi.
Ciltir dabartiisu ogyahay fahantiin xarfaane. Ani waa koro.
Waxaa arkaa soo qabanaa. War waxyaalaha inta Waxyaalaha inta u imaan wax ugu shidan.
Ciltir waa cabsaday.
Dibkan
Waa cabsaday ciltire.
Canuun ha.
Canuuni canuuni. Maxaa cadeys inaan joognayaa qaay Balcad.
Laa ilaaha canuun.
Anugaas ogyahay mataqaanaa.
Baabala.
Abo. Zoya zoya kala canuun abu canuuni. Ha? Ha? Kala ilaa bulay. Soo dhawow. Zoya soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye.
Waa kaay.
Maxaa leedahay? Oslahay.
Aad iyo aad waxaan rabaa
Yo, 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 asxaabta, meelaha Kan yaa canuun ugu dhiibi.
challenge geed koro waaye. Waxaa naga daawanaysaa Mataanaha Media.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waxaan joognaa Balcad.
Qoradii.
Waxaan rabaa challenge-gayga qof ii gudan fahamte.
Waa geel. Uful. Uful uful.
Oosila geeda kor maka yeelay.
Wallahi waa kore.
Maxaa ii buusa geed waa kori karaa.
Maya maya ciyaarta hadday bilow tahay.
Haye full. 1 2 3 waa kaasaa geed.
Waa kan abo. Ani waa kor kan waay. Kan waay. Webigana ku dhicin.
Adi mas maa lagaa rabay. Usmaan koraa. Maya maya wallahi.
Korahe. Abuu waa faanaysa kor yaa qaba.
Waa bood ani jaaji mala maya maya oosal qaliir waaye.
Ninkan waa cabsaday.
Maya iga soo cayilanaya. Maya waa cayilanaya.
Ugu daysanayna anaa.
Maya qof cayil meesha loo koro webiga laga soo dhex qabaa.
Abuu wallahi nicaasa kuu quraacanaya wallahi billahi. Waan kuu qadeynaa faanta adi. Aad iyo aad. Daawadayaal weli waxaan wadnaa faloo keeni. Waxaan joognaa webiga agtiisa. Webiga geeskiisa aan dhahay fahanteen. Waxaan ku dhahay haddeertaan meeshan warle ma wadanaa waxaan rabnaa mooska iyo liinta iyo dhalmada inaan isku shuuqsano baraadada. Meeshaan shiniyaa ku jirto. Haddii la faaga abbaa aniga amaan meelan faanta weji baran iyo calool baran arkay baraada. Kal ilaa marka sunadan hadda ka hor igu go'o faanta.
Hadda waa kaska ilaala bibi wasa.
Waxaa waaye meesha iskaga jirto. Intana shinan waa sugan tahay. Ani meesha kullaa webigan waay. Mana Waa ka baqaa.
Webiga magali kartaa?
Asxaabay waxaan joognaa webiga. Waxaan ku dhahay qabowga adduunka, neecawda adduunka, dalxiiska waxaan waa kan dalxiis u dhaaf mafahanteen. Waxaan ku dhahay dalxiiska qarniga ku jirnaa asxaabay. Waxaan ku dhahay aniga iyo mataankeyga oo Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Waxaan ku dhahay Balcada inoo shidan, waxaa inoo shidan.
Kaamirmaan khatar inaan u sheeg.
Aad iyo aad kaamirada waxa duubaa Ismaaciil Xaaji waaye, laakiin waxaan ku dhahay the best cameraman waa fahante. Keep going ilaa jannada brother.
Dana wax duuba ma jire.
Marka saaxib, waxaan ku dhahaa wallahi billah maanta waa faraxsanahay maadaama aan joogo Balcad. Waxaan ku dhahaa farxadeeda ma soo koobi karo. Waxaan ku dhahay kal ilaa meeshaan horta aniga waa jeclaa inaan ku dalxiiso, ma fahanteen? Keliya waxaa waaye intuu ku ekaanayno ilaa iyo waxaan ku dhahaa meel na soo celisa le maayaan, intii waa soconayna arfaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kal ilaa marka waxaan ku dhahay I love you dhammaantiina, noo nala socda laakiin vlog.
Beeraha mooska abu.
Aad iyo aad abaabala annaga mooska iska cunaale xamradii reer xamradiinahay meesha laga soo guro waa tanaa baraada, ma fahanteen? Mooska waa kanaa waxaa waaye, laakiin weli ma soo bixinaa baabiina no, ma fahanteen?
Kor u soo.
Hoyga mooska dhan xitaa waa hore u soconaa, nala socda.
Abo.
Asxaabay, meeshan shina sukuurida joogto, ma fahanteen?
Oo wax cunays.
Shina loogu qabanaya hadda ayada ay soo celisay marka kale ilaa bulaa. Asxaabay, marka webiga meeshiisa ugu dambeysa imaana meeshaan buundo waaye, buundadii hore waaye, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay kal ilaa maanta waa dalxiisanaa, waan damaashaadeenaa webiga, laakiin malagalaayano haddii kale nyaxaasaa jiro.
Buundada hore duduntayno.
Buundada hore waxaan joognaa Balcad, buundada ugu horeysa waa maayno waaye. Marka waxaan ku dhahaa wallahi bilahi kal ilaa.
Buundada koowaad ee hore waaya. Okay, gabagabo.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay vloggiisa qaybta ugu dambeysay. Kolley meeshaan waxaa ku dhahay inaan iska sheegno walaa waxaa waaye ku dhammaanayno. Meesha ugu dambeysaan joognaa asxaabay. Waxaan ku dhahay kal ilaab, waxaan soo wadnaa vlogyo kaloo shidan. Waxaan ku dhahay kal ilaab, asxaabay, nala socda. Kaamarada waxaa ahaa Ismaaciil Xaaji. Anigana Kula sidaas iyo
Bye. Nabadgelyo.